Bukhaari baa wariyay can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: iyaakum adukhuula cala annisaa. Waxaan idinka digayaa inaad haweenka u gashaan, haweenka aan ahayn maxramkiina aan ahayn, haweenka ajaanibta inaad u gashaan baan idinka digahayaa. Waxaynu soo marray xalay ama habeen hore inay maaragtay istidaan dadka xataa qaraabada, xataa hooyada, eedooyinka, walaalaha inaad maaragtay istidaan warsanayso, soo ma? Hadda kuwan ajnabiga waxau leeyahay hala gaar noqonina, waay hala gaar noqonina. Iyaakum waxaan idinka digahayaa wadukhuula gelitaan cala nisa aad la gashaan, aad la gaar noqotaan. Faqaala rajul ba wuxu uhi min alansaari: yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, bal ka warran ninka dumaashiga, ka warran ninka dumaashiga ah, ninka la keli noqon haya walaalkii xaaska uu qabo, ninka la keli noqon haya, bal ka warran ninka isaga. Qaala wuxuu nabigu: alxamwa almawtu, waaba geerikaas, waaba geeri, waaba dhimasho. Inuu ninku gabadha walaalkii, yani xaaska walaalkiis inuu la gaar noqdayo waaba dhimasho iyado, leanna yani waa dad isbartay, waa dad isku kalsoonaaday inay muxuu aha isku mid waaba muxuu ahaa meesha walaalkii buuba geli karaa maarata. Marka halis wey halkaas. Wa fi saxiixayni can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi, qaala wuxuu uhi: laa yakluwanna, yuusan la gaar noqonin, rajulu nin biimra'atin haweeney ilaa maca dii maxramin, qof qaraabadeeda inuu la jooga mooye. Faqaama rajulu nin baa istaagayo, faqaala wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, imra'atii xaaskaygii kharajad way baxday xaajatan, xaaj bay u baxday iyadoo keligeeda. Waqtutibtu waxaa laygu qoray fii qaswati kada wa kada, ciidan fulaanna aniga inaan u baxaa laygu qoray. Qaala wuxuu ihi: irjic noqo, faxuja maca imra'atika, haweenaydaada raace, haweenaydaada la xaji. Saas way maarata. Alaadabu maca aljiiraani, jiiraankii aadaabta loola dhaqmahayay, dariska dadkaad dariska tihiin ee jiiraanka tihiin qaabkaad ula dhaqmi lahayd aadaabteedii. Cadamu iidaa'i iljaari, horta inaadan jiiraanka dhibin. An ya'mana jaaruhu sharahu, yani jaarkaagu inuu sharkaaga ka badbaado. Ikraamu ljaari, jaarka inaad qadarisood xurmayso. Alihtimaamu biljiiraani, jiiraanka oo maaragtay yani loo qasto oo yani laabta lagu hayo inaan dhib kaa gaadhin, nacfi aad u geysano. Alhadiyatu liljiiraani, jiiraankii wax loo hadiyeeyo min adacaami iyo wanaxwihi, inaad gacantaadu ay gaadho jiiraanka. Siyaanatu cardilja, maxaa weeye, siyaanatu cirdi ljaari wa maalihi, deriskaaga cirdigooga iyo sharaftooda ilaalinteeda, inaad yani aada ilaaliso qofka deriskaa cirdigiisa iyo xoolihiisa labadaba. Ikraamu ljaari, deriskii karaamayntiisii, alaqrabi falaqrabi, say kala dhow yihiin. Ihdaau labani liljaari, inaad caano u hadiyeyso jaarka. Cadamu ixtiqaari hadiyati ljaari, qofka deriska markuu wax kuu soo hadiyeeyo inaadan yaraysanin, wain kaanat yasiiran, wax yar hadduu kuu keeno waad mahadsantahay inaad tidhaahdo, oodan u dhihin wax kale muxuu igu keenay, ma wuxuu moodayaa inaan anigu kan iyo kan ahay o aan wixiisa u baahnahay, aadan muran. Waxaa leeyahay xurmee, inaad xurmayso maaragtay ood qadariso ood maaragtay aad si wanaagsan kaga oga qaadato. Allaa yamnaca, inuusan diidin oo aljaaru derisku jaarahu deriskiis kale min istikhdaami xaa'idihi in ixtaaja, inuu qori ku qabsado derbigaaga uu ku tallaasho inaad maaragtay uusan u diidin xaa'idahu in ixtaajahu. An tuxiba, inaad la jeclaato, lijaarika maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, inaadan xaasid noqonina deriskaaga waxaad adigu naftaada la jeceshahay deriskaagana aad la jeclaato. Cadamu iidaa iljaari. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falaa yu'di jaarahu, qofkii Ilaahay rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, yuusan deriskiisa dhibin. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, falyukrim dayfahu, martiisa ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo qofku, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Rawaa alimaamu Axmed bisanadin saxiixin, wuxuu ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rajulun, nin baa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ina fulaanata, gabadha heblaaya la yidhaahdo, yudkaru waa la sheegaa, min kasrati salaatihaa, salaadeeda badnaanteedaa la sheegaa, wa siyaamihaa, soomkeeda badnaantiisaa la sheegaa, wa sadaqatihaa, sadaqadeeda badnaanteedaa la sheegaa.
Hayra laakin annahaa iyadu tu'dii waxay dhibtaa jiiraanahaa deriskeeday dhibtaa, bilisaanihaa carabkeeday ku dhibtaa. Carabkeedii unbaaban derisku ka baxsanayninoo wastaas maaragtay carab seef ah unbay kolla xaggaa dadka ugu dhufan, kolla xaggaa ugu dhufan. Khayrkana kaale arag, ha soonka, salaada, sadaqada, muxuu ahaa wixii wanaagsan oo dhan bay samaynaysaa. Laakiin yaa ka badbaadi la? Deriskii baa ka badbaadi la. Carab intaa la egoo seefa unbayba wadataa. Samar bilisaaniha bay ku dhibtaa. Qaala wuxuu uhi hiya fi nnaari, naartay ku jirtaa taasi. Maxaa weeye? Maxay ku sababsatay? Deriskii baa ka baxsan waay, deriskii bay dhibtay. Maxay ku dhibtay? Ma gacan? Maya, carab bay ku dhibtay. Carabka nabigu muxu uhi sala allahu alayh wasalam, kan iska qabta, ha yuusan naar idin gelina. Marka derisku waxaa weeye naartaa lagu gelahayaa haddaadan si fiican oola dhaqmin oodan maaratay aadan xurmaynin. Qaala wuxu uhi ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, fa ina fulaanata heblaaya gabadh la yidhaahdo yudkaru waa la sheegaa min qilati siyaamihaa, soom badan ma soonto, wa sadaqatihaa baa la sheegaa inay ha wuxuu ihi min qilati siyaamihaa baa la sheegaa soonkiisa yaradeeda, wa sadaqatihaa sadaqadeeda yaraanteeda, wa salaatihaa salaadeeda yaraanteeda, intaba waa la sheegayo ruux salaad badan ama sadaqa badan ama muxuu ahaa ma ay aha. Wa inahaa laakin tasadaqu way sadaqaystaa bilaswaari min alaqidi, caana booraha fudadkiisa ama caanaha markaa jiray oo aqidka la yidhaahdo fudadkiisa. Caanaha markii la qallajiyo way isqabsanayaan sidii dhagaxi, kadib baa la fufujin oo la burburin oo laga dhigay muxuu ahaa fudfud laga dhigay. Marka fudadkaasay sadaqaysataa. Ko wa inahaa tasadaqu way sadaqaysataa bilaswaari bay sadaqaysataa markaa caana booraha iska dheh oo min alaqidi ah. Walaa tu'dii ma dhibto oo jiiraanaha jiiraankeeda ma dhibto, bilisaani carabkeeda kuma dhibto. Gabadhu maxaa weeye? Gabadhii hore hoose way ka hooseysaa, salaadii, soonkii, sadaqadii, wixii ay gabadhii hore la bixi jirtay way ka hooseysaa, laakiin waxna waanu la timaadaa. Waxay kaloo samaysaa yani waxay sadaqaysataa markaa sawrka ah. Dadka jiiraankaana ma dhibto oo dadku way ka badbaadaan dhibkeeda. Qaala wuxu uhi hiya fi ljanna, gabadhaasi jannaday ku jirtaa, jannay ku jirtaa. Marka saas an yaamana jaaruhu sharahu, qofka inuu ka badbaadaan sharkiisa, inay ka badbaadaan darisku inuu ka badbaado. An yaamana jaaruhu, jaarkiisa inuu ka badbaado sharahu. Rawaa Muslim baa wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi yadkhulu waxaa gala aljannata jannada man laa yadkhulu dhe laa yadkhulu ma gala aljannata jannada man laa ya'manu qofkuu ka badbaadi waayo jaaruhu dariskiisa bawaa'iqahu gardarradiisa, dulmigiisa iyo kishigiisa iyo maaragtay dhibkiisa qofkii uu ka badbaadi waayo dariskiisu jannada ma galahayo. Laa yadkhulu ljannata jannada ma galahayo man laa ya'manu qofkuusan ka badbaadaynin oo ka amaan helaynin jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu. Marka adig deris goormaad muxuu ahaa aad dhib ula qasti? War horta bal dhibkaaga qabso, dhibkaaga reebo. Dhibkaaga markaad reebato maxaa kula gudboon? Wanaag. Derisku wanaag ha kaala kulmo. Wanaaggii maxaa ugu yar? Hadal wanaagsan, weji furfuran, in maarata markaad dhibkaagana reebato qofkii nacfina uu kaaga gudbo, hada dad walaalaatiin soo maa, dad ceeshoo milaxa ayaad noqonaysaan. Ikraamu ljaari, deriskii oo la karaameeyo. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey can Abi Shurayxin Alcadawiyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay, samicad waxay maqashay udunaaya labadeeda dhagood, oo waabsarada aragtay caynaaya labadeeda indhood, xiina waqtigii takalama nabiyu nabigu ku hadlay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, jaa'izatahu waajibkiisa waxa uu xaqa u leeyahay qofka martidu ha karaameeyo. Qaala wuxuu ihi wamaa jaa'izatu ya rasuula allah, maxay tahay jaa'izadiisu? Qaala wuxuu ihi yawmun walaylatun, waa maalin iyo habeen waajib bay ku tahay qofka inuu qofka martigeliyo. Wadiyaafatu diyaafaduna halaatu ayaamin, 3 maalmood buu qofku marti ahaan hayaa. Famaa kaana waraa'a dalika, wixii 3 beri ka badan fahuwa sadaqatun, sadaqa weeye, calayhi isaga lagu sadaqaysanayo, sadaqatun calayhi weye. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilahay iyo qiyaamada qofkii rumaynaya, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Rawaa Muslim baa wariyey can Abi Shurayxin Alkhuzaaciyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarihi, falyuxsin ha u samafalo ilaa jaarihi deriskiisa, war wanaag ha u sameeyo. Horta bal dhib xaggaa iskaba dhig, adiga wanaag intaad la soo doonato heerkii wanaag u samey deriskaaga ahaa. Alihtimaamu biljiiraani, Jiiraanka in loo qasto oo weynayntiisa ee waxtarkiisa maaragtay laabta lagu hayo wey. Fa fi saxiixayni can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa zaala Jibriilu, Jibriil ma uusan ka zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmahayo biljaari, jaarka inuu ii dardaarmahayo oo uu igala talinhayo ma uusan maaragtay ka zuulin, xataa danantu intaan ka maleeyo annahu isaga sayuwarisuhu inuu isdhexalsiin doono, inuu isdhexalsiin doono oo jiiraanku ha isdhexlaan isdhihi doono maaragtay muusan ka zuulin nabigu ilaa maarata yani Jibriil muusan ka zuulin inuu ii dardaarmahayo oo igu waaninayo maarata. Hadda xataa danantu anahu muxuu yihi? Maa zaal Jibriil yuusini biljaari xataa danantu anahu sayuwarisuhu. Marka jaarkaana lama kala cadin hadda waa jiiraanku caam waaye. Hadduu muslim yahay jiiraan oo jiiraan kula yahay, muxuu leeyahay? Laba xaq buu leeyahay, jiiraannimadii iyo islaamnimadii. Haddii uu gaal yahayna jiiraannimu kuu leeyahay. Alhadiyatu liljiiraani, jiiraankii oo loo hadiyeeyo. Alhadiyatu liljiiraani, jiiraankii in loo hadiyeeyo, min aطacaami raashin loo hadiyeeyo iyo wanaxwi wixii lamida. Rawaa Muslimun can Abi Darin baa wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, idaa dabakta haddaad kariso maraqatan, maraqa haddaad kariso, haddaad maraq karsato, fa aksir maa'ahaa, maraqeeda badi, watacaahad jiiraanaka, jiiraankaagana ilaali wey. Watacaahad fiirfiiriyo, jiiraanaka, jiiraankaagana ilaali oo dayday, macnaha wax uu ku yar yahay maraq. Adiga bedelkaada wax yar samaysan lahayd, bahalka bulux baalux ka dhig. Bulux baalux ma taqaanin? Ya bulux baalux waa taqaana sooma? Hadda bulux baalux oogama wado wax aan dhadhan lahayn oogama wado, dhadhan u yeel oo fiicne, laakiin badi oo maraq fiican u yeel wey. Wuxuu yidhi fa aktir maa'aha, biyaheeda badiyo, watacaahad fiirfiiri jiiraanaka, wax ay ku yar yahay maraqu uu ku yar yahay. Qofka hadduu maraq helo muxuu yeeli karaa? Hadee wax kaluu soo gadan karaa, rooti iyo maaragtay kibis iyo waxbu intuu meelaha ka soo gato maraqa ku cuni karaa. Soo ma intuu boosho masiirto, qof waxaa jira booshadii haysta oo aan haysanin muxuu aha madaxi uu sugo ka dhigan lahaa, sooma? Marka wakaas miyaha maraqa bad saas yii maarata. Rawa Tirmidiyu waxasanahu, rawaa Atirmidiyu waxasanahu can Mujaahid ana Cabdillaahi bni Camrin dubixat, waxaa loo gowracay, lahu isaga shaatu, neef adhigaa loo gowracay, fii ahlihi, ehelkiisa ayaa neef adhigaa loo gowracay. Falamaa jaaa, markuu yimid ayuu qaala wuxuu yidhi: ahdaytu, ma u hadiyeyseen, lijaarinaa, jaarkeenna, alyahuudiyi, ninkan aan dariska nahay ee yahuudiga ah, hadiyad ma siiseen? Ahdaytum, ma u hadiyeyseen, lijaarinaa alyahuudiyi? Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh: maa zaala Jibriilu, muusan ka zuulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmahay, biljaari, xataa danantu, intaan ka maleeyo, annahu sayuwarisuhu, inuu dhaxalsiin doono, ilaa aan ka maleeyo inuu isdhexla dhihi doono jiiraanka. Markaas jiiraanna waa un jiiraan, ma aha ma kala mid muslim iyo mid gaalaba, deris waa lagula noqon. Marka deriska oo dhan xuquuqdooda inaad ilaaliso ayaa laga rabaa wey. Siyaanatu cardi ljaari, siyaanatu cirdi ljaari dheh iyo wamaalihi. Siyaanatu cirdi ljaari, deriska cirdigiisa, sharaftiisa in la ilaaliyo, iyo wamaali, xoolihiisa. Rawa alimaamu Axmed baa wariyey bisanadin xasanin, wuxuu ku wariyey can Miqdaad ibn Alaswad radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam liasxaabi, asxaabta nabigu wuxuu u yidhi: maa taquuluuna fi zina, zinada maxaad ka leedihiin? Zinada maxaad ka leedihiin? Zinadu maxay tahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: xaramahu Allahu, Allah xarimay, wa rasuuluhu, rasuulkiisaa xarimay, oo fa huwa xaaraamun, zinadii xaaraam weeye, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho zinadii xaaraam waaye. Saasay weeye oo egtanada ka tahay wey zinadii. Faqaala wuxuu yihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam liasxaabi, asxaabtiisi wuxuu ku yidhi: lian yazniya arajulu, ninku inuu zinaysto, bicashrin, inuu ka zinaysto 10, bicashri niswatin, inuu ka zinaysto 10 haween ah, ayaa aysaru ooga sahlan caleyhi korkiisa min an yanzniya, inuu ka zinaysto, biimra'ati jaarihi, deriskiisa xaaskiisa inuu ka zinaysto waxaa ooga fudud inuu 10 naagood oon deris la ahayn uu ka zinaysto. Lianna derisku xuquuq badan buu leeyahay. Waa dad is-aamina oo isku kalsoon oo isxidhiidhiya oo wanaag laga filayo wey.
Ninkii wanaagga laga filahayey ee heerka lagaga tegahayey ee carruurtii iyo xaaskii lalahaa wakaase bal hade adaa duq meesha ka ahay sii ilaali, hadduu aayar heerkii uu intuu islaantii u dabamaro ninkii uu islaantii ka fasahaadiyo, dembiga ka soo gaarhaya 10 haween ah oo aan deris la ahayn oo uu ka zinaystaa u dhaanta. Maarta yaa ooga fudud waay, yaa ooga fudud saas way. Lian yanziya inuu zinaysta arrajulu ninku bicashri niswatin 10 haweena yaa aysaru calayhi ooga sahlan min an yazniya inuu ka zinaysto biimraati jaarihi, dariskiisa xaaskiisa inuu ka zinaysto. Ko qaala wuxuu ihi, faqaala wuxu uhi markaa nabigu, maa taquuluuna fi sariqati, tuugada maxaad ka leedihiin iyada? Qaaluu waxay yidhahdeen, xaramaha allahu, xaramaha allahu, allah xarimay iyo warasuuluhu rasuulkiisa, oo fa hiya xaraamun, xaaraam weeye, tuugaduna xaaraam waay. Qaala wuxuu ihi, lian yasriqa inuu xado alrajulu ninku min cashrati abyaatin, 10 guri inuu wax ka xado, yaa aysaru calayhi ooga fudud min an yasriqa min jaarihi, deriskiisna uu wax ka xado. De deriskaaga oo tuuga saad isaga ilaali. Ha, qofkaasi waa qof kadeedan, qof uu nin deris tuuguhu la soo dersay waa qof kadeedan, hade goormaa iska ilaali. Qofku waa qofku garanhaya meeshaad wax dhigato, shaqaalaha oo kaleeto, dadki yani xog ogaalka ah ee dariskaaga ahee kula noole isku guri xigtaan ee isku maarata albaab xigtaan, hadday tuug kuu noqdaan waa maxaa weeyaan inaad adigu wax xaddo, kii tuugga ahaadow inaad deriskaaga xaddo waxaa kuu dhaantaa 10 aan deriskaaga ahayn inaad wax ka soo xaddo, macnaha dembiga maarata uu ka helaayo wey. Lian yasriqa arajulu min cashrati abyaatin aysaru calayhi ooga fududeeya min an yasriqa min jaarihi. Ikraamu ljaari alaqrabi falaqrab, in la karaameeyo deriska siday u kala dhow yihiin ay u kala xigtaysan yihiin. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariye, can Caaisha radia allahu canha, qultu waxaan iba tihi ya rasuula allah, qultu waxaan ihi ya rasuula allah, lii jaarayni, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa uhdi, keen wax siiyaa, haddaanan labadoodiiba wada gaadhsiin karaynin keen wax siiyaa markay wax soo galaan, fa ilaa ayihimaa uhdi? Qaala wuxuu idhi, ilaa aqrabihimaa minka baaban, ka kuu albaab dhow, midka albaabkiisu kugu dhow yahay kaas u hadiye. Labadii qof waa deris bay kula yihiin, laakiin mid baa kuu dhow, kaa kuu dhow albaabkiisu ku dhow yahay kaas wey, ilaa aqrabihimaa minka baaban. Ihdaau labani liljaari, inaad caana u hadiyeyso deriskaaga, deriskaaga inaad u hadiyeyso, aada caana u hadiyeyso. Fa fi saxiixayni can Curwata can Caaisha radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tidhi licurwata, Curwa waxay u tidhi, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, habaryar bay u tahay, in kunnaa waxaanu ahayn lananduru kuwii fiiriya ila alhilaali, bisha, bishaa noo bilan jirtay, uma alhilaali bishii kala, macnaha bishaas way dhammaan, uma alhilaali bishii kale haddana, halaathata ahilatino fii shahrayni, 2 bilood oo saddex bilasho oo 2 bilood gudahooda, wamaa uuqida aan la shidayninoo fii abyaati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam naarun, naar aan lagu shidaynin, aan dab lagu shidaynin. Guryaha rasuulka labadaa bilood inaan dab lagu shidin baa dhici jirtay oo wax la kariyaba aan laga helin. Faqultu waxaan ihi buhi, yaa khaalata, maa kaana yuciishukum, noloshiinu maxay ahayd, maxaad ku nooleedeen marka mar haddaydaan wax aad karsataanba 2 bilood aydaan heli jirin, maxaa xaaladiinu ahayd oo seed noloshiinu seebay ahayd? Qaalad waxay tahi, alaswadaani, labada madmadow baan ku noolaan jir, atamru walmaau, atamru biyo iyo atamru timir iyo walmaau biyo ayaanu ku noolaan jiray, ilaa anahu qad kaana waxa u ahli rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam jiiraanu darisoo min alansaari ree ansaareeda, kaanat u ahaatay oo lahum ayaga manaa'ixun, xoolo irmaanay haysteen, kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna rasuula allahi, rasuulka ilaahay bay usoo lisi jireen sala allahu alayhi wasalam min albaanihim, caanahoodii, fayasqiina, markaasuna waraabin jiray. Rasuulka ilaahay deris uu lahaa oo xoolaha haysteen kuwa ayaa caana noo keeni jiray. Hade reero dhan miyaa caano lagu masruufi karaa deris uu ku keenay? Midda kale, inagu intee in leeg baynu hadda timir iyo biyo ku qadi karnaa? Caawa haddaan ku cashayno wax kala weyno, berri waa la qambay sooma, koobkaaba la isla dhici, xaafadda waa laga baqan. Ya gurigaasi guri muxuu yahay? Wakaas nabiga sala allahu alayhi wasalam noloshiis saasay ahayd, inuu maaragtay uusan adduunye issii raacinaynin. Ilaa anahu qad kaana wuxuu ah lirasuli lahi sala allahu alayhi wasalam jiiraanun oo min alansaari kaanat lahu manaaixu, ay lahaayeen yani irmaan iyo xoolo noo maaragtay la maalo.
Wa kaanuu waxay yamnaxuuna kuwii rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam min albaanihim fayasqina. Markaas cadamu ixtiqaari hadiyati ljaari, dadka deriskaaga ah wixii ay kuu soo hadiyeeyaan inaadan yaraysanin oodan quursanin, wain kaana yasiiran. Wax yar haddii uu kuu keeno inaadan maaragtay waxa yar kuu keenay aadan quursanin oo dhihin wax kale muxuu iga keenay, wax loo keenaa aadan dhihin maarata. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yaa nisaaa almuslimaati, gabdhaha muslimaadka ahow, laa taxqiranna yaysan yaraysanin jaaratun gabadh derisihi lijaaratihaa deriskeeda kale yayna ka yaraysanin waxa ay siinayso, oo iyadu waxa ay haysa ee yarka ayaysa isdhihin ma waxaanad qofka ugeyn kartaa, dadkaad waxaad ugeyn lahayd iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa waxaas isaga ah inay maanta qofka haddii loo geeyo ay wax weyn u tahay. Ya adoo socoto ah oo jid haya oo ooman oo gaajaysan